Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxaa kala haysta mucaaradka iyo sidoo kaleetaba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo markaani isagaba qudhiisa miiska saaran. Xaaladii ugu adkeed ayaa hadda baar kala haysta mucaaradka iyo sidoo kaleetaba Master Fiqi oo markaani ay magaalada Muqdisho ay labadooda ay ku dagaalamayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo badinayaa maalmaha soo socda inuu ka soo bixi doono dalabaad xooggan Villa Soomaaliya, iyada oo wasiir Fiqi 4 sano oo dhalatay oo dhammaatay oo dagaalamayay mucaaradkii ugu halista badnaa, ugu codka dheeraana oo ahaa xagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda sunta indhaha ka ilmeysiisa ayaa markaani wasiir Fiqi indhaha looga shubayaa si ay mucaaradkay u helaan fursad kala gedisan ay kula dagaalami doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba ciidamada gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho lasoo dhoobay oo inaba aanan caadiyeyn. Xaalku aad buu u adag yahay waqti xaadirkan. Fiqi oo markaani si kulul ugu jawaabay Sheekh Shariif ayaa markaani noqonayo duulaanka ugu culus iyo dagaalka markaani uu kala kulmayo wasaaradda gaashaandhigga ee heer federaal oo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho fadhigeedu uu yahay. Wasiir Fiqi ayaa gudaha wasaaradda dhexdiisa markaani waxay suurtagal ka noqonaysaa in beesha Agoonyare uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, in markaani toogasho rasmi ah ay ka dhacdo ninka la yiraa wasiir Fiqi, oo xaaladdu hadda way aad ay ugu cakiran tahay. Ciidamada qaarna markaani waxa ay dalbanayaan in wasiir Fiqi laga saaro saxada wasiirnimada iyo sidoo kaletaba wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo markaani diiday hubkii iyo gaadiidkii iyo sidoo kaletaba sahaydii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab inuu markaani u rarayo dhanka mucaaradka. Macluumaad adag ayaa hadda taagan, xaaladdu way adag tahay. Madaxweyne Xasanna fariintii ugu dambeysay ayay u dirayaan beesha Agoonyare uu ka soo jeedo madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo markaani lagu qasbayo, qasabna looga dhigayo in wasiir Fiqi oo ka qaado xilka maalmaha soo socda, nana lagu bedelo nin kaleeta ee wasaaradda gaashaandhigga ay isfahmi karaan. Dalabka xooggan oo Sheekh Shariif uu ka gudbiyey wasiir Fiqi ayaa noqonaya mid markaani majaxaabinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuudi oo midba maalin dhooqada lugaha looga saarayo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Eedaynta waxa ay daaran tahay halka eedaynta ay markaani ku socoto, eedaha markaani la kala tirsanayo, sida kulul oo u hadlay Axmed Macalin Fiqi. Intaba waxaan doonayaa inaan inigu tabiyo barnaamijka dhexdiisa. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto oo jecel inay un waxuun ka fahmaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha waqti xaadirkani taagan. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha moogaanin inaad nagu soo biirto million jeris. Waxaan ku leeyahay mahadsani. Mar kaleete kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Habeen wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan weeraray ciidamada xoogga dalkanana ku tilmaamay in aysan iska celi karin kooxda Al-Shabaab, laakiin ay u awood badan yihiin shacabka reer Muqdisho iyo sidoo kaletaba barakicinta magaalada Muqdisho inay markaani iyagu ay gacantooda ay ku sarrayso. Hase yeeshee maanta waxa uu ku helay fursad ballaaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin dulucdu sheekadu waxa ay markaani tabinaysaa Axmed Macalin Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey guuxa siyaasadda markaani kasii dheeraynayo ayaa Villa Soomaaliya waxaa ka taalo ugu yaraan 10 warqadood oo ka timid Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleetaba culummada sida gaarka u taabacsan Sheekh Shariif iyo sidoo kaleetaba beesha uu ka soo jeegay Agoon Yare ayaa markaani dalbanaya in wasaaradda la dhaafiyo ninka la yidhaah Axmed Macalin Fiqi oo hadda waqti xaadirkani xaaladdu ay aad ugu adag tahay. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey ciidamada in ay si toos ah uga qayb qaadanayaan howlaha barakicinta iyo sidoo kaleetaba burburinta guryaha shacabka.
Magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi oo uu markaani ku tilmaamay mid looga xumaado oo aanan markaani loo dulqaadan karin xagga dagaalka kooxda Al-Shabaab. Marka ay timaadana waayay ka soo cararayaan hubkooda iyo gaadiidkooda, laakiin shacabka kala gedisan ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho iyaga ayaa markaani u xoog sheeganayo. Waxaa soo kordhayo waxaa weeyey ciidamada madaxtooyada oo si toos ah uga qayb qaadanaya barakicinta. Waxaa kale oo uu markaani la arkayaa cagaf cagaftii ciidamada xoogga dalka oo dhulka lagu duminayo, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaani eedeyntiisa ay hal dhinac keliya ay daarneed. Laakiin ninka afka ka falan BBC da Villa Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa intaasba maanta cagta mariyey, isagoo markaani eedeyn culus garka u geliyey. Waxa uuna leeyahay sida tan: nimanka ciidamadeenna daba dhigtay ee mucaaradka ah ee Jasiira fadhiya, kuwaas waa ceebaysan yihiin, tuulooyinkooda Al-Shabaab ayaa markaani haysta, ayuu ku jawaabay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo daba socdo hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani laakiin waxaa si toosa uga carooday madaxda isku dhafan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo markaani Xasan iyo sidoo kaletaba saaxiibadiisa horyaalla malafyo adag oo looga dacwoonayo ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada sida gaarka agoonyara ee u matala ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku jira ayaa laga baqdin qabaa inay ka soo baxaan markaani meelihii loogu talagalay iyo sidoo kaletaba goobihii markaani cadowga lagula dagaalamayay, iyaga oo markaani sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu khiyaanadii ugu weyneeda u geystay ciidamadani, sidoo kaleetana uu diidan yahay hubka iyo gaadiidkii iyo sidoo kaletaba sahaydii kala duwaneed ee lagula dagaali lahaa kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaani amarada qaar marka la soo geliyey qadka ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda isku fahmi la'yihiin sida loo wajahayo labada Shabeelle la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba xilliyada dagaalka la qaadayo iyo sidoo kaleetaba amarada adag oo Axmed Macalin Fiqi oo dul dhigayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo eedeyn culus markaani ka tirsanayo beesha sida gaarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu matasha madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa markaani waxa ay ka cabanayaan Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasadiisa, iyada oo markaani ay durayaan xaaladda adag oo waqti xaadirkani Axmed Macalin Fiqi uu ku hayo ciidanka iyo sidoo kaleetaba howlgallada ka jira duleedka magaalada Baydhabo, iyada oo markaani ciidamadani ay ku eedeynayaan labada Shabeelle iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii lasoo laalaabanayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa markaani lagu eedeynaya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii Axmed Macalin Fiqi mar kaleeta bannaanka ayuu soo dhigay loolanka adag ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaletaba mucaaradka, isaga oo markaani labada dhinacba ay adeegsanayaan hadallo kulul oo markaani lala xiriirinaya amniga iyo sidoo kaletaba maamulka iyo xaaladda ay markaani ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel walbaba ay hadda ay ka joogaan duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba Baydhabo. Hadalkani ayaa sidoo kaleeta sii xoogeysanayo doodo iyo sidoo kaletaba muran siyaasadeedi ee ka dhashay howlgallada burburinta ee ka socda magaalada Muqdisho, iyada oo markaani mucaaradka iyo sidoo kaletaba dowladda ay si weyn markaani ugu kala aragti duwan yihiin habka loo weerarayo ama loo wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaletaba wax ka beddelka dastuurka. Laakiin Xasan ayaa markaani ku mashquuliyey dowladda iyo sidoo kaletaba mucaaradka dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani faraha kasii baxayo. Shacabka qayladhaantooda waxa uu markaani u noqotay dawo iyo sidoo kaletaba dabayl inaba aanan caadiyeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, xaalka magaalada Muqdisho aad ayuu gacmaha uga sii baxaya, qalqal xoogan ayaana laga dareemayaa amniga magaalada Muqdisho, iyadoo markaani Axmed Macalin Fiqi maalmaha soo socda xilka laga tirin doono, cidda lagu bedelayo oo hore loo sii diyaariyey iyo sidoo kaletaba mucaaradka oo soo dhoweynayo in Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado. Wixii kusoo kordha oo xogay macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeenna xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.